Hubkii loo gatay lugooyo iyo in isbaaro lagu dhigto ummadda lagu dhaco, maanta haddana in ay masaajidii lagu isbaaraysto oo guryihii masaajidda ay lahaayeen la hor dhigto. Annagoo og 3 sano dagaal Shabaab ahay in hal maalin aanan dagaal Shabaabna lagu gelin, wixii ummad dhintayna aan lagu difaacin. Anugu waxaa islahay ninkaanu hadda Maxaa Buraale, xildhibaan Maxaa Buraale, isla Amerikaanka Xawaadle laga barakiciyo, Xasan Sheekh wakiil ugu ahaay, lacagtiina xejkuu ku aado waa arkayseen. Marka xaaraan baa kusoo xijiyey, Ilaahay uu dembi dhaaf weydiisano. Fawdo iyo ina hub muslimka lagu dhaca loo gato ina masjid lagu isbaaraysana uma malaynaynin. Waxa waaye dhegay taanu dhigtaba maahana la yidhi. Labadii Cabdibilow xildhibaan Maxamed Buraale oo u gatay in isbaaro lagu dhigo Beledweynihii Matabaan inta u dhexayso ummadda lagu dhibi jiray, oo 3 sano beeshiisu dagaal ku jirtay, hal maalinne xasaanadiisa uuna ku difaacin, hal maalinna hubkiisu furun tegin, gurigii masaajidka Berdaho Leelkasa ka daba qaylinayeen oo caamkaayoo la wada yaqiino, maantay iridda ka dhigo yiri guriga looma dhawaa karo, maxkamadda Soomaaliya oo xukuntayna ma aqoonsani, culmo udiinkana ma aqoonsani, masaajidkana ma aqoonsani. War walaalo, lacagta xaaraantoo Xawaadle Xamar laga raray guryahoodii aadba kusoo xejisee, maad iska dhaaftid walaalkaana aan ku ceshto? War ka joog. Waa diiday. Wuxuu yidhi anigu waxa waaye naag wasiir may ahayd, ma aqaan, mase xildhibaan oo Laylakase oo meelahan Xamar ku guursadaa la yidhi. Marka Laylakasiyaa soo waceen, Laylakase marka soo waceen, laba Cabdibulo meel ku jirto isbaaro lagu dhiga jiray, isbaaradiina la joojiyey, hadda caradii NISA joogto, oo wiilashii wuxuu yidhi orday guriga waardiyee reesee degay gurigooda, dagaalkan Carab iyo masaajid u dhexeeyo oona Xawaadle meel ka soo gelin. Xawaadlaha injiniyo ayaantan wixii yeeraba lagu riixaayo oo fuusto guuri iskaga dhacayso. War gurigaas maamadii dhimataa sadaqaysatay, wiilkeedii Carabka ahay kala ballantay, masaajidkaasay ku sadaqaysatay. Niman Laylakasa uu arkayay ina Carab uuna guri Laylakasa masaajid sii karinoo iska mooryaanoo jaadleeba ku qabsa ku qadimi sidoo kale ku deganaay baa ku qabsaday. Wixii haddii laisku qabsadana, shaatigaada markii lagu qabsado waa la garbaxaahe. Maxkamad iyo marag iyo dhaar bay tagtay inayna waxba Laylakasa meeshaas oolin baa soo baxday. Maxkamaddii uu diiday. Maxkamaddii hadda waxay leeyihiin dowlad ee lagama xoog badnee, amar maxkamadeed waa inuu fulee, baabuurtan waa jiidanaynaa. Odayaala hadda ku dhex jirto wax ka muhiimsanaan haaya, laakiin dhalinyarada magaalada baagamuudada ku hayso shaqalaanta oo hubaysan waxaan leeyahay baabuurtan maa ku qayishiin oo ayaga dhanba jiidataan. Masaajid Ilaahay maantay adoo difaaca haddaad mataqaanay waxaad kusoo qanimaysato xalaalay bay kuu yihiin. Ninkan Xawaadlana Xamar kasoo barakiciyo xoolahoodii kusoo xijiyey, maantana labadii Cabdibilow lugooyada ahayd oo weligay aanan arag ayagoo furun joogo, hal video lama soo dhigi karo commentiskayga haddaan been sheegaya, markhaati beenaala layga dhigo aysan jirin oo iska tiilay oo Ilaahay kuguma dhaarshee, Ilaahay idinku dhaariye, maanta masaajid lagu isbaaraystay wiilashan qamaamka oo Beledweyne joogow maad soo jiidataan ood ku qayishaan. Waxa nasiib daraa inaad baahihii shiid sheegatood busaaradaysnaatood aa ka haysato nin masaajid dhacaana aad ka celi wayso. War maxaa Buraale baabuurtiisu maanta xalaal bay idin yihiin haddaad tihiin dhalinyarada hubaysanoo magaalada joogto. Masaajid buu weeraray, wax laga filayo maahan. Magacii masiiya maalinay baxaana magacaasu maanta waa noo baxay. Xawaadle masaajid weeraraa meel noo taallo. Dhalinyaro marka inaad kacdaan ood qaadilu dariiqa qabataan ood baabuurtiisa ku qayishaan oo magacii noo xumaayo noo baxa aad hor istaagtaan waa idin faraa. Gurigaas maamaa ka dhimatay, maamada wiilay soo korsatay oo saygeedu dhalay bay oo ahaa. Ayadu maamadu wax ma dhalin saad ogtihiin, laakiin ayadaa soo korsatay. Hooyadiis waxay dhimatay ninkaas waxaa la yidhi oo umul raacatay. Maamadan guriga sadaqaysan oo odagu qabay dhabta loo saaray canugii hooyadiis umul raacatay. Wiilkeeda horta saasuu ku yahay, warku waa inuu caddaado. Odagu asoo laba xaaslaa aa wiilka guriga dhiibaayo markii hobartii umushay umul raacatay. Maamada marka aanan wax dhalin oo guriga sadaqaysanaysaa dhabta saarato odagu qabo eedde ahayd. Wiilkii waa korisay, wiil buu u ahay, umul bay la soo gashay, waa soo duudisay, waa soo korsatay. Kadibna waxay tiri haddaa dhinta guriga masjidka geey, waana geeyey. Maxay tahay sababta maxaa Buraalo uu masjid isbaaro ugu dhigana gurigiisa? Gurigaas masaajidkaale warkiisa inaan ku laalaabana ma rabnee. Ugaaska Xawaadle iyo waxgaradka Xawaadlena waxaan faraa Maxamed Buraale guriga isbaarada ha ka qaado. Annaga nalaguma yaqaan inaan masjid isbaaraysano, nalaguma yaqaano qaadilu dariiqnimo. Gurigaas masjid baa leh.
Kay maamadii dhashay oo dhiibay baa nool. Culamo diinkii baa jooga. Maalin horaan ka hadlay inta culamo ahayn idinkumana noqonayo. Shariif Nuur buu ahay ninkii loo dhiibay gurigaas furihiisa, waa dhinta, Allah u naxariisto. Wiilashiisii baa joogo. Maxaa Buraale waxaan leenahay joog. Shala dad Xamar ka raraysa waa lagaaga aamusnaa, lacagtii aad kusoo xejisay. Maantana war baabuurtan ayaa lagaa jiidan. Beriya waxaa la dhihi doonaa ninaa baabuur laga jiitay iyo ninaa baabuur laga gubin. Orayaan lagaa gubin. Waxaan haddaan kuu sheegay, weligaana dagaal kuma gelin, weligaana furun ma tegin, weligaana wax dad uguma qaban. Maanta hadday kaa tustay inaa masaajid gurigiisa lama fuli karo, hadda intaana maleeshiyaadkan magaalada ku qamaamka oo masjidka difaaci doona la gaarin, dowladdii maxkamadda laheedaaba inta 20 askari kuusoo dirtaa kaa jiidanaysa. Wallaahi hub Soomaaliya laguma qaadan karo. Waa tilaala war Xasan Sheekhii Abgaal hubka ka dhigaya aawe? Maxaa Buraalaaba hub sharci darraa masaajid ku dhaco haaye? Soo hub sharci darraa lama raadinayn? Qori baawur saaran magaalooyinka lama ongolo soo lama lahayn? De Beledweynena magaalooyinkay ka mid tahay waaweyn. Dowladda waxaan leenahay, haddii aad Xamar hubkii Abgaal ka nadiifiseen, hubkii maxaa Buraalaha Beledweyne masaajidyo lagu dhaco haayaa? Marka dowladdu cadaaladda ha fuliso, mooryaan kasta ha soo qabato, sida Abgaal hubka looga dhigay maxaa Buraale ha looga dhigo. Baabuurta qoryo saariyin dowladda loogu talagalay ha qaadato. Ninkii gurigu aalan lama haysto. Soomaali badani guryaha u yaaliin. Ayaan hore markaa Abgaali sida loo bursaday ka hadlay, dadaa waxay yidhaheen Beledweyne soo gaari. Beledweyne annagu haddii kuwa 30 jir iyo Sheekh Shariif oo kale oo mooryaanta oo Xawaadlaha ay Beledweyne ka soo baxaan, maxaa Buraala maanta masaajid isbaaro dhigto ugu horreeye? Waa soo dhaweynaynaa inay dowladdu ciidamo Gorgoro soo dirto, baabuurta la jiido, nala dhaafiyo. Intay magac xun iyo isbaari masaajid reebel ku dhaceen nala dhihi lahay, inay dowladdu jiidatayna dhaafiso, furmaha la geeyo oo Shabaab lagula diriro, waddanka lagu xoreeyo oo ciidan dowla wataan, waaba soo dhaweynaynaba. Annagu ma annagaa diidan? Ma annagaan tashir jaraa'id qabanaa dowladda cambaaraynayno? Masjid ninka isbaaro u dhigta Xawaadlana maahan, naga midna maahan. Dowladdan hubkiisa hadday qaadato, dowladdan garab ku siinaynaa. Dowladdii Sane Cabdulla soo qabatay, ee masjidla soo qabatay, ee 30 jir soo qabatay oo diyaarad ka soo xoogtay oo Shariif hubka ka dhigtay oo Khayre ka dhigtay, waxaan leenahay intii oo kale maanta Beledweyne taalla, dowladduna dalkay ka mas-uul tahay. Nin baa masaajid isbaaraystay oo laba Cabdibili 20 wiil geystay oo masaajidka xataa yiri laguma dukan karo. Dowladdu marka dalka hubkaa ka wada haruuriso, dowladdu ninkii gurigiisa hub dhigta lama haystee, kuwa dowladaha soo weerara sidii Abgaalkii iyo kuwa masaajidda isbaaraysta sida Maxamed Buraale, dowladdu tallaabaha ka qaado, hubkaa ka dhigto. Maxaa Buraalow joog, 40kii aad ku jirtaa, dowlad iskama celi kartid. Masaajidkaasna cid walbaad difaacayso, qabiilkaad difaaca, dowladdaad difaacayso. Waana ninka ugu horreeyo isbaaro masaajid u dhigtay, xajkana tegey, ood ogeedeen sawirkiisa. Marka adduunka waxaad arkaysaa qof saaqida oo qaatumo ku dhinto marka ugu dambaysa Ilaahay waafajiyo, iyo qof marka hore muuminahoo oo qaatumo xumo ku dhinto. Maxaa Buraale dadka yaqaana waagi hore waxay ku sheegi jireen nin iska afgaabanoo maskiinhoo iska wadaadahoo, waa dadkii qaatumada ku koray. Laakiin hadda muxuu yahay? Farmaxijkii kadib isbaara masaajid. Marka waxaa waayin qaatumo xumada dadka ku dhinta waa asugu, dadna qaatumaday ku dhintaan. Adduunkaaba laba nooca: saad wax u qarribay, sidood u dhacay, sidood u dhibaataynay, sidoo kan aakhira wax uma jiraan loo leeyahaa. Ilaahay intuu hanuunka kugu soo rido iska soo xejisood masaajid iska gashaad qaatumada ku dhimani adoo tusbaxaadii wato, kalaamka Alle afka ku haayo. Kaas waa midkii saaqid hore oo qaatumo ku dhintay. Laakiin mu'min hore oo munaafiqnimo ku dhintay waa maxaa Buraale midda haysato? From wadaadnimo, from samafale, from xijkii, hadda isbaare masaajida u taalo. Maantaaba laga yaabaa masaajidkaas dagaal ka dhaca inuu ku dhinto iyadoo isbaare masaajid u taalo. Waa meesha ugu xun qaadiru daliiqnimada iyo munaafiqadda iyo shaydaannimada lagu dhintay ka mid taha. Aanqare maxaa u jira maanta ninka asoo masjid dhacaa dhinto? Wallahi kumana dambaabi karna, laakiin oo horta anagu wacyi naguma soo degin. Laakiin ummadda oon 90% waxay qiyaasi kartaa adoo masaajid qoray u sito dhaca oo jamaaco ka hor taagan haddaad dhimato, xoogaa xaalku inuu xun yahay waa laisku wada raacsan yahay. Marka maxaa Buraal waa ninkii masaajid isbaaro u dhigtay oo maanta hubkiisa yaallo. Dadkaynuna dulmiga raalliya iskaga yihiino, oday daba socda arki maysid ninkaas. Maantana surka haddii la gooyo biri dadow leho, odayaal baa qaylinaho, xildhibaan buuq iyo shoobaraa dhacaya. Walaalayaalow, haddaa ninka masaajidka isbaarada u taala ninkan aragow, anugu dadka waxaan uga digi jiraa jiro, waxaan idhahdaa dadka ta dambaha arkine ta hore arka. Maanta annagay bana haystaa, dadka kala dhihi jira. Maanta ma aragna tuugayna masjidka isbaarada u taalo. Berri marka la dilo waa arkaynaa ree hebelana, wallaahi bilaahi tallaayaan layna hubkaan soo wada qaadanayna, gabar nagama harayso. Laakiin maanta gacanta inaan ka qabano niraahdo joog.
Ka fogow masjid, ma awoodno, waa yaab.